Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Yaa Shukri maanta waxay karinaysaa uunsi oo cad ah. Waa ujeediin siduu u cad yahay, maasha Allah. Waxaa rajeyna uunsi karis waa ka dharagteen, waad barateen, laakiin dad baa sugaayay. Dadkaas ayaan rabaa inay arkaan uunsiga siduu u cad yahay. Jas waa iska wax yaroo sikine ah. Marka insha Allah sikinadaas ayaa idiin duubaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan labida uga jeejinayna waxaa waaye dabkaa dheer. Waxaan rabaa inuu ciyoow ii gursado. Marka insha Allah waa ujeediin siduu u cad yahay ama u xumbeenaayo. Waa uunsi cadde. Kadib markuu xoogaa biyihiisa yaraadaan, caraf caraftii iyo wixii kaleeta ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Hadda sokortii iyo cuudadkii ayaa saaran iyo barafuuna ku kariyey iyo carfiso. Carfisadii aa idiin sheegayo oona idin dhahayo Dubay ayay ka timaadaa ayaan ku kariyey. Meeshaan uga karin lahaa biyaha taas ayaan ku kariyey. Marka insha Allah waa wada garanaysaan. Marka biyaha bedelkooda carfiso ku karsada siduu unsiga caraf fiican uu u yeesho. Marka insha Allah soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Maanta waxay ka shidantahay unsi karis. Hadda sidaan waaye. Markuu isbedelo ayaa rabaa inaan isku soo noqono ilaa iyo intii uu diyaarka noqonayo. Dabka u gaabiyey hadda, waa gaabiyey hadda, ujeediin ma karkaraayo saa-id. Okay, marka insha Allah sidaasa kusoo wadayaa. Waan soo kala tuurayaa, 1 2 3 ayaan kasoo dhigayaa insha Allah. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Waxa haddii aad barato isku daah male. Uunsiga hadaa rabta inaad barato, wuu ku jiraa beedkayga bilaaw ilaa dhammaad anoo karinayo insha Allah. Shukri Beautyna waa ka heleysaa, Shukri Beauty channel. Shukri Masalana waa ka heleysaa, labada channelba waa ka heleysaa. Marka insha Allah dadaal ee baro, waa waxaa gurigaaga ku sameysan karto ood ku shaqeysan karto. Marka insha Allah wax badanna waa ka faa-iideysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii duco la iga soo dhisa. Hadda waxaan karinayna waa uunsi cad. Cuudadkii iyo meeshaas waxaa iskula jiraan, maxaa la dhahaa, sokortii iyo carfisooyinkii iyo barafuuna ku kariyey. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Waa ujeediin, weli waxaan sugaynaa inay noo adkaato. Way jilacsan tahay, iyadaa soo adkaanaysa tartiib tartiib, orod ma jiro. Insha Allah channelkan wax walba waa ka heleysaan. Cunto karin keliya mani laga baraayo, sidaa wax u qabsan lahayd iyo sidaa u shaqeysan lahayd iyo sidaa gurigaaga adoo fadhiyo wax u sameysan lahaydba. Insha Allah wax badan ayaa idiin soo wadaa. Pageka subscribe iyo like iyo share iyo commentiga isugu dara insha Allah, waa ka faa-iideysiin, because waxaa la rabaa gabar kasta ama hooyo kasto, gabdhahan waa inay shaqeeyaan, waalidkood ku nastaan. Hooyooyinkani haddii ilmahooda yaryaryihiin waa inay korsadaan ee dhexda u xirtaan. Marka insha Allah wax badan, hooyada hadday bixi karin, aadi karin meel banaanka, gurigeeda iyadoo joogto sida u shaqeysan lahayd. Insha Allah wax badana idiin soo wadaa. Hadda unsigan gabar maqana u sameynayo oo Yurub jirto. Marka jas waa idiin duubay, laakiin unsiga caadiga ani waan gadaa, waan iibiyaa, dukaankuu yaalaa, waa ka heleysaan insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Color kastaa ka heleysaa unsiga, mid black iyo mid cadaan iyo mid brownbo, labadaba saddexdaba waa kasoo heleysaan insha Allah. Hadda madow waa la kariyey, wuu yaalaa dukaanka. Brown iyo cadaan freshan waa la karinaya insha Allah, waad kasoo doonanaysaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan walaalahayga qaaliga. Markii xoogaa uu biyaha noo yaraado ayaa isku soo laabaneynaa. Wuu noo soo yaro adkaanaya, waa ujeediin sida soor camal inuu baqayo. Meeshan waxaan ku haystaa flower yar oo rose oo caraf badan. Flowerkan waxaan ku sameynayaa baafka ayaan hoos u dhigayaa, kadibna uunsigan ku kargadin doonaa. Markaas hoos ayuu ka muuqan doonaa. Uunsigan special ayaa loo karinayaa, gabar qaali ugu ah ayaa loo wadaa. Waa 2 kiilo oo uunsi cad waaye.
Sidaasaa ula soconaysaan. Gabar aan baafin jiray saddex video haddaa xasuusataan, aan dhihi jiray, "War gabaraa uunsi u yaalaayey, taleefonkaaga waa iga baxayey, soo hadal," aa dhihi jiray. Gabadhaas ayaa iska leh. Okay, baafin kadib waa leys helay. Waa ka saas usoo adkaanaya hadda tartiib tartiib. Qofkii kashaato kariyey horena waa idinkugu sheegay, unsina wuu kariyey. Dadka cusubna ha ka faa'iidaystaan. Baafka sidaasaa ugu fifirdhiyey flowerkii. Waxaan waa catarkii a ku shubay. Waxaas waa catarkii oon ku gedinaya baafka. Flowerkiina sidaas ayuu ugu muuqmuuqdaa, aadna wuu u carfinaa marka unsiga kuleel lagu shubo. Waa ujeediin, saasuu usoo adkaanayaa. Marka maasha Allah, wax yar oo cuud kale iyo wax yar oo flowerna markii aan dejinayo ayaan rabaa inaan ku shubo, sida uu uga dhex dhex muuqdo gudihiisa, uu kalar quruxsan iyo carafna uu u siiyo. Uunsiga aan karineynana waa uunsi cad eh. Sidaas ay ila soconeysaan akhyaarta uu soo bedelaya, waa ujeediin. Waxaa hadda noo saaran waa cuudadkii, catarkii, carfisooyinkii, barafuunkii, kadib cataradii iyo wixii kaloo dhanne way noo dhiman yihiin. Marka insha Allah waa ila soconeysaan. Waa gediyey. Intuu kululyaha waxaa la rabaa inaa catarada ku dartid. Wuu dhuuqaa markaas wuu kulul yahaba, waa ku dareysaa, wuu dhuuqayaa. Hadduu qaboobo waxba ma cunaayo catar ah. Marka intuu kulul yahay ayuu catarka cunaa. Marka waa inaa ku dartaa xilligaas uu kulul yahay. Weli waa ku darayaa, waa ka tegi rabaa because wuu dhuuqayaa, ma fahantiin? Hadda waxaa u maleysaa inuu sabeynayo, laakiin wuu dhuuqayaa, catarka dhan wuu dhuuqaa. Mid kalena waa kusoo dari rabaa, midna markaa jijibinaya ayaan ku dari doonaa insha Allah. Inuu sabeynayo u maleysan, laakiin wuu laqaya, waxaas dhan wuu dhuuqaya, hadhow guduhuu ka galaya. Markaas catarka ma noqonayo hadhow markaa shido wax oo sokor sokor soo carfaysa ma noqonayo. Cuudad fiicanna waa ku dareysaa, wuxuu noqonayaa sidiis inuu ku dhammaado markaa catarka uu gudaha ka galo. Laakiin haddii aba catarba aadan ku darin ama uu ku yaryahay ama wuxuu noqonayaa inay hadhow sokorti soo carafto. Marka waa inaad ka taxadirtaa oo catar fiican aa ku shubtaa. Hadda markii uu noo qaboobo ayaan rabaa inaan jijibiyo oo maxaa la dhahaa in waa kaasaa baafkana haddaa kor uga qaado, catarka sidaas wuu u sabeynayaa, gebigiisaba wuu sabeynayaa catarka dhan, maasha Allah. Aadna wuu u caraf badan yahay. Qaaci kaamirada xirooyo, raali ahaada. Markaasaa sidaas uu u sabeynayaa catarkii dhan, cuudadkii oo dhan, maasha Allah. Falaawarkii iyo cuudkii yaroo madoobaa iyo wixii dhan dhexday ka galeen, way qurxinayaan, ma fahanteen? Carafna way siinayaan. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa, hadda aada u kulul yahay, aada iyo aada u kulul yahay. Waxaan sameynaynaa markii uu noo qaboobo ayaa kusoo noqonaynaa, wuuna qaacayaa. Ha qaboobo, waa kusoo laabanaynaa insha Allah. Saasuu u qaacaya, micnaheed waxaa waay wuu kulul yahay. Waa ujeediin, wuu qaboobay, Laakiin weli aada uma qaboobin. Waxaas waxaa waaye waa flowerkii aan hoos u dhigay. Waa dareemeysaana umaleynaya. Waa flowerkii aan hoos u dhigay. Maasha Allah, quruxu kusoo baxay. Ininka ma arki kartaan he, camera le laga duuboyaaye. Wixii aad fahmi weysiin iska sabraya. Waa kaas asi dhan markaa soo gediyey gediskiisi, maasha Allah, catarkiisi sidaasuu ugu dhiimdhiimayaa. Marka maasha Allah, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiina dacaladiisa ka joogtaan. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Insha Allah waana ka heleysaan. Waxaa waa flowerka asoo saas ugu jiro markaa ku shido iyo cuudkii oo saas uga muuqdo lagama sheekeyn karo. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso wax walba baro, wax walba baro. Wixii aad barato beri bay ku anfacayaan. Marka insha Allah waxaa inoo balane wax walba baro, beri ayay ku anfacayaan insha Allah. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso Janatul Fardoos. Waxaa idinkaga sii tagaya kheyr iyo nabad. Haddii aan nagu cusubtaa, like, share, subscribe. Unsiga markaa jijibiyi sawirada ayaad ka garanaysaan, because jijabiskiisa xoogaa waqti ayay qaadanaysaa. Waa kaasaa catarki waqti ayay qaadanaysaa. Marka mana rabo inaa waqti idinkaga cuno, ani lay soo jijibinayo. Insha Allah sees fiican kasoo dhigaayo insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Like, subscribe, shareka naga dhisa, wixii dhiirigelina noo reeba. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.